Siyaasadda marka loo yimaado, aniga doorasho dadban xildhibaan waa la iigu soo doortay, doorasho dadban madaxweynea la iigu soo doortay, mar labaadaa haddana madaxweyne la iigu soo doortay. Qof iiga waaya aragsan, qof iiga waaya aragsan oo iga fahamsan ma jirto. 24 sano ayaan doorasho dadban dalka lagu hogaaminayey oo lagu xukumayey, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degaanba. 24 sano iyo 7 doorasho dadban oo kala duduwan, marka laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, muxuu ahay, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed laga soo bilaabo ilaa iyo baarlamaankii waagaa jiray iyo ururkii xisbigii wixii jiray iyo ilaa maanta, doorasho dadban ma kusoo jiro. Doorashada dadban ha noqoto mid hal oday oo, muxuu ahay, adeer hebel la yidhaaho uu qolkiisa inta hoosta ka xirto oo hebel iyo hebel ii qor, hebelna ii qor, hebelna ii qor, wiil yar inta u yeerto uu ku yidhaahdo ha ahaato, ama midii annagu aan keennay 2016-kii oo dhahnay wax kale markaan awoodi weynay, yaa waxaan dhahnay: war wuxuu sow 4.5 maaha, sow kursigani reer hebel jufa hebel sow ma laha, adcaful iimaan. War wax kale haddii la waayo, jufa hebel dhexdeeda xataa ha ku tartanto. Haddii kursigii Soomaaliya aanay ku tartami karin, bal jufa hebel dhexdeeda ha ku tartanto oo 50 qofood oo wakiilka ah, 51 qof oo wakiilka ah jufadii ha la keeno. Xildhibaanada kursigaas iska lehay jufadaasi kursiga nambarkiisa soo sidaas yahay ha u tartameen. Meeshaasaan kasoo bilowday. Meel qurux badan ama meel fiican ma ahayn, laakiin waxay ahayday meel ka fiican hal qof inuu meel intuu isku soo xiro uu magacaabi sameeyo. Hal qof inuu meel isku soo xiro magacaabi sameeyana maxay ka fiicneed? La'aanay ka fiicneed. Maba ka hor maba jirinba ugaaska, ka hor maba jirinba in ugaaskii la yidhaaha: adigu ugaaskii cidda ma tahay? Haa. Garaadkii ma tahay? Suldaankii ma tahay? Malaaqi ma tahay? Bal adigu meel gale, ciddan qofkii bixi karay ama matali karay bal keen, oo isagu keeno. Awal intaasaan la-ayn, waa maalinay ahayd. Waa ka soo gudubnay. Waxaan dhahnay 50-kan qofood, Maxamed iyo Cali iyo, muxuanku raha, Faadumo iyo sow ma rabaan kursiga? Haa. U taga ee, maxaan ku rahday, jufada u sharaxa. Jufada waxaa u qabanaysaan iyo wanaagga dowladnimada aad keenaysaan intaad u sharaxdaan, muxuu ahaay, ra'yigiina ka gada, ha idin codeeyaan, ha idin doorteen. Qofkii 26 miyan 27 cod helo yaa guulaystay. Sanduuq ha lagu rido. Markii ugu horreysay sanduuq ha lagu rido. Waa ku soo marnay, way ka fiicneed, wax soo dhaantay tii kale. Markaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa soo dooratay 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Markii labaad waxaa la yidhi: bal war meeshii ma joogi karee, bal horey aan u soconno. See yeelnaa? Qof iyo cod, qof iyo cod waa gaari waaye, waktigaa naga dhacay, intaana laga yeelay 12 ciladood iyo 12 waa wada qaylina kulli. Bas waxaa la yidhi markaa ha la waxeeyo, ha la labalaabo, 101 ha laga dhigo meeshii 51 ka ahayd. So 28,000 iyo jarjar, adiga 30,000 dad ku dhawaa codeeyeen oo Soomaali ah. Ma fiicnayn, waa xumeed, waa laysdardaray, waa, muxuu ahay, laysdullaystay, waa laysdulmiyey. Waxaasoo dhan muwaasifaadkaasoo dhan waa mar walba waa iska jiraan. Tii horena waa jirtay, oday keligii markuu ahaana waa jirtay, markii 50-ka ahaydna waa jirtay, markaan dambena waa jirtay. Haba kala darnaato oo, muxuu ahay, waa kala darneed waa la dhihi karaa, laakiin way wada jirtay kulli. Marka maanta marka meeshii baan u noqonayna, waxaa ka daran tii u dambaysay hadda. Waad ogeedeen dhibaata ka dhacday, waa laysku dilay. Dilkaasi hebelaa ka mas-uul ahay iyo xaggaa ka mas-uul ahayd iyo koox hebel aan lahayd iyo waxma mana samaynayso. Dad Soomaali ahaa dhintay, intay doonaanba tiradooda hala ekaatay. Waxaana keenay doorashadan dadbanaa keentay. Baydhabo wixii ka dhacay waa garanaynaa, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa garanaynaa, Maxaan ku meelo kaloo fara badan wixii ka dhacay waa garanaynaa. Yacni wax oo yacni jawigii uu keenay oo hadda aanan anigu qof hebel aanan eedeeda saaraynin waayo natureka, dabeecadda wixii meesha ka socdaaba sida u yiilaba. Maanta haddaan u noqonno oon dhahno 101dii meeshii ahayd aan 201 ka dhigna, haddana haddaan dhahno fursadda in aad laysu sii dilo unbaan zaa'idinaynaaye, waxba kale ma zaa'idinayn. Fursadda aad in laysu dilo, dowlad goboleedyada waad garanaysaan baarlamaanadooda sidii lagu keenay, doodii iyo dacwadii ka taagneed iyo maxaan ku raha qaabdaradii ka taagneed. Xildhibaanadeenna baarlamaanka ku jira maanta waa xildhibaanadeena, laakiin aad iyo aad ayay u og yihiin xanuunkii lasoo maray iyo sidii lagu soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, dadaan jufadoodana ahayn, beeshoodana ahayn, waxbana ahaynaa soo doortay. Dadka qaarkiis waa garanaynaa, kuraas dhan oo dhowr ah, 10, 5, 6, 7 qaar gaarayo ayaa hal koox ay soo wada doorato lagu celiyey. Shaatiga kasoo bedel, laba maask usoo xir, madaxa usoo duub, inta kasoo waxeey. Ma samayn karno waxaas mar kale. Duruuftii markaas jirtaa keentay, waa lagu soo gudbay, laakiin waa aragnay ma macayn markiina nalama macayn, kadibna ma macayn. Laakiin inaan u noqonno sax maaha. Maalintaas inaan meesha inta ku jabno aan waxba samayn weyna sax ma ahayn. In wax la sameeyey, hore loo socday, waxay ahayd waxqabada ahayd. Laakiin inaan u noqonno oon haddana mar kale ku jabno, oon mar kale ku jabno, sax ma aha. Kow, idinka dhallinyarada ee dadka Soomaaliyeed inta ugu badan ah, goormaa fursad hele? Qof walba waa og yahay inta dhallinyaraa ee ku guulaysan karta beesha dhexdeeda in ay fursad ka soo helaanoo yacni dad yar oo tiro yar. Dhallinyaradu dhaqaala ma haysato, dad xoolo badan ma aha. Ajnabiga hadda la sheegaya oo bannaanka lacagaha dadka ka soo siinaya dad ku xiran ma aha, laakiin dadkooday ku xiran yihiin. Ayadoo dhallinyaradu ay dadkoodii rabo ayaa la hor istaagayo oo loo diidayo kuraasta inay qaataan dadkii ayagoo ay rabaan ay ka dhasheen ama ay matalayeen iyo degaanadii ay matalayeen. Dhallinyaro maanta meeshii uma noqon waxaa is haysta maanta. Marka intaa dhacday, waqtigaa dhumay, intaa waxaysmay kana horta dowladda federaalka sanad iyo bar ku dhawaada horta ah xilligeedii teramkeedii ka dhimay, bila kama dhinna, berye kama dhinna. Doodan waxaa la isku haysan jiray ayadoo bila dhiman yihiin ama berye dhiman yihiin. Maalintaan meeshaan nimiday 2 sano ka horaan soo bilownay sheekadan, 2 sano ka horaan soo bilownay, heshiisyaan soo galnay, waa soo heshiinay dalka inuu hore u socdaan. Haddii markii uu loo soo dhawaado meeshii dadka qaarkiis ay cabsadeen oo ay maxaanku idhahdaay indiyatar gashteen, waa case kale. Welina lama kala quusan, lamana kala quusanayo. Waa la israadinayaa, waa la isdoonayaa, waa la wada hadlayaa, waa la isqancinayaa, waa la isdaba soconayaa. Wax kasta oo hal la isdilo aan ahayn waa ka shaqaynaynaa annaga. Maslaxad, baryo, maxaanku idhahdaay, ballanqaad kale, wax kale, heshiisye, wax kasta waa gelaynaa hal laysdila aan ahayn waa kow. Wax labaadoo hal laysdilada la socdoonan gelayninaa jiro. Meesha aan joogno aan joogno, yaanan hore u soconin, ayadana waa hal laysdiloo kale waayo. Meel aan joogno ma joogno kuma taalno. Ilaa iyo goorma adduunyada ina sii oggolaanaya inaan si oo informal oo qaabdarro aho magaciisii aan isaga war wax kastaan idiin sameynay, cadow hadduu ilaahay waa idinkala dagaalamnay, dayn haddii laydinku waa idinka cafinay, hub la'aan iyo cunaqabatay haddii isaan waa idinka qaadnay, adduunyada inaad la noolaataan ku ganacsa waa idinku darnay, meelaha ugu waaweyn oo adduunyada looga tashado waa idin soo fadhiisanay, waa idinku darnay. War meesha ka kacay dowlad samaysta waxaas haddiina la yidhaah waxaan leenahay maanta waxaan haysta waa saas. Caalamku wax uu noo qaba lahay uu noo qaban kara, caalamka dowlad nooma dhisi karo, waana kaalmay karaa, wuuna kaalmeeyey, wuuna kaalmeeyey. Meesha maanta waxaa naloo qabtay wax ka badan oo dowladnimada ku saabsan oo caalamku uu noo qaban kara ma leh, welina waana garab taagan yahay. Socda, qabsada, waxyeesha. Laakiin caalamka maadaama dagaallo badan iyo xumaano badan ay soo dhaceen, markay arkaan annagoo iska dhinac hadlaynay, annagoo maxaanku idhahdaa ay kala hadlayn, markay arkaan xoogaa cabsiyaa geli.
War meeshaan amaaba balaaya ka soo socotaayo laysdili rabaa inay is yidhahan. Waxa keliya caalamka uu ka baqan waa in laysdilo waayo. Laakiin caalamkana waa u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa, laysna dili maayo, isdilna kama shaqaynayo.